Wuxuu yidhi cirku waa daruuraynayaa goorudiya og, walay dardaar werinayaa u darajadaya og, anigiyo Daraawiish midkuu isla deegiyaa, anigiyo Daraawiish cirku waa daruuraynaya goordiiya og.
Gabay codayn maayo Calow.
Waa lay dardaar werinaya darajadaya og, anigiyo Daraawiish midkuu isla degiya og, dubuq baa la liishaamaya ruuxu diliya og. Waa gacan uur ku jirtaa. Waxaa weeye doorashada ka biqi mayne, ha ka biqina nimanka sii buuqaya ka baqaya doorashada.
Halkani waa Cidhsiina TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha waxaynu ku baraarujinaynaa subscribe, like iyo inay videoga fogeeyaan. Waxaad faalla haysaan iyo aragti haysaanna waan idin eegaynaa, commentiga noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, jimco wanaagsan saaxib.
Jimco fiican. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan dhammaanba aan uga dirayaa tahniyad buuxda iyo salaan dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulada kala gaarka ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dhalashada nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam ah agteenna ka ah waxyaalaha waxa ugu culus ama astaanta keliya ee aynu leenahay.
Waaya Calow, culummada qaar baa mawlid nebiga ka soo horjeesta, bal ka war arrintaa.
Yow, laba dhowr qaybood weeye. Qayb waxaa la yidhahdaa wahaabiyiinoo iyagu ay diidaan wax kasta. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Salax lay diray, isagoo u gabyaya ila Cabdalla Xasan. Ila Cabdalla Xasan soo wahaabi buu ahaa, anigu maan aqoon ninkaasaan gabaygiis. Wuxuu yidhi werig werig istaag ila carro wehel la-aaneede, wacdina qaadan maysaan sidaa mar wareerteene, wahaabiga sidiisa cilmiga waxaad u diidaane buu yidhi. Qoladaas waxay ku aayoodaan hadda xilligaa magacaasa la odhan jiray, hadda waxay ku aayoodaan niman la yidhaahdo Ictisaam, walaalaheenna muslimka ah. Qayb kale waa Qaadiriyo, aad bay u xusaan. Caawa meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho waxaa dhuunta la jaray ama lagu gowracayaa 1500 oo neef oo geela oo ishin ah ayaa lagu gowracayaa mawlidka nebiga awgii.
Waa culimadii nabadda.
Waa culimadii nabadda wey. Waxa kale waa siyaasiyiin
iyo ganacsato.
Ictisaam ha noqdo, Daman Jadiid ha noqdo, Saaciduuna Bilxaq ha noqdo, Salafi ha noqdo, nimankii maxaan ku la odhan jiray Itixaad.
Waaya Calow, horta heesihii Maryam Mursal qaadi jirtay heestee baad ugu jeclay?
Waxaan ugu jeclahay heesta tiraahda.
Caawa jimce waxaynu diraynaa barnaamijkii Bogaadinta iyo salaamaha.
Si fiican. Halkan dee siyaasad baa looga bartay. Caawa raalli baa iga ahaanaysaan inteeda badan. Waxaan ugu jeclahay heestaa waxaa tidhahdaa: indha araba buu igu eegayo dhandharararan dhandharararan, adna waan arko imbiriirsade dhandharararan dhandharararan, afar habar jecliyo dhandharararan, adan ciisuhu dhararararan, ku abbaaraye ku abbaaraye, waxayaan daraa oo ayaan daraa inagan Ayuub Isixaaqa noqon inuu ilgalaa ama uu galaa. Ogaadeen mar buu ilaadayo bambabababam, ogaadeen mar buu ilaadayo bambabababam bambabababam, ugaryahankanuu ila sii maro dhandharararan dhandharararan, ugaas lama hayo dhandharararan, ugaas lama hayo dhandharararan, reer Ibraahimku babambababamam ku abbaaraye ku abbaaraye, waxayaan daraa oo ayaan daraa inagoon Ayub Isxaaqa noqon inuu ilgalaa ama uu galaa. Waa amar ilaa inaan soo ordo dhandharararan dhandharararan, waa amar ilaa inaan soo ordo dhandharararan dhandharararan, Jibriila bokorkiyo dhandharararan, samaroonagteed dhandharararan, ku asquubay dhararararan dhararararan, waxayaan daraa oo ayaan daraa inagan Ayuub Isxaaqa noqon inuu ilgalaa ama uu gala. Horta inantu halkaa Maryam Mursal waxay sheegtay inay halkaa ku qaday qolada Samaroon iyo waa amar Ilaahay inaan soo ordo Jibriil Abakorki iyo Samaroon agteed ku asqoobay. Laa ilaaha ila Allah. War meesha ceeb baa idinka raacay, saaxiibayaal.
Oo heestu masaasay u dhigmaysa? Anigu waxaan moodaya heestu inay si kala ahayde.
War anigu saasaan u maqlaa.
Saas adugu maqashay?
Haa, ninka wax ka bedelaya isagay jirtaa.
Waaya. Intaana kaftan wanaagsan iyo jimco wanaagsan baynu leenahay.
Aye.
Ninkii Fiqi cabaad buu kaga sii daayay maanta.
Ilaahu adaa, ilaahu adaa weyn.
Markuu arkay hawshii inay biraysantay, wuxuu yidhi Etoobiya jabhadaanu ku furaynaa, jabhadaha ka soo horjeeda o dhan baanu la samaysanaynaa midow. Wuu bareeray, galku seefta ka saaray.
Ilaah waa garta.
Bal ka war arrintaa.
Dee waxa weeye, yaa uga itaal daran, yaa uga futo xun. De haddii jabhada la furo waa la shaqaysanayaa. Waxa weeye hawlo way badanayaan. Waxa weeye meesha yara fadhidaan ee goobataalka ah ee gooxa ah ee gabayooxa ah ee la yidhaahdo Villa Soomaaliya, halkaasay Itoobiyaanku ka cashayn doonaan. Xagaa markaa qaban doonta de waa yaacasaane, wixii la qabtay mooye waxa kale. Marka waxa weeye anigu dadka bulshada Soomaaliyeed ee koonfureed waan salaamaya. Anigu colaad uma hayo, xumaadna uma hayo.
Ciil iyo cuqudtoona ma haysid.
Wallay ka taa, bilay ka taa.
Haddaa nimanka maamulka bays haysaan.
Dee nimanka maamulka iyagaa iska faragelinayo oo aan nidaynaynin oo wax qodqodayo oo intaa dee 14-ka saacadood wada rabash dee wada oo saa u qoobinayo oo waxay la wareegayaan anna garanay. Yaa halka waxaan leedahay waa ka carari doontaan halkaa.
Waaya.
Maxay uga gol leeyihiin markaa xinkan iyo xaasidnimadan ay Somaliland ku hayaan?
Dee waxay uga gol leeyihiin waxa weeye Somaliland baa la aqoonsaday, caalamkii bay ka mid noqotay. Dowladda ama xukuumadda Muuse Biixi waxay qaadatay tallaabooyinkii ugu fiicnaa ama ugu wanaagsanaa ee lagu gaadhsiinayo Somaliland ictiraaf muddo 33 sannadood iyo wax la jira ah.
Waa markii horreysay miya?
Waa markii horreysay.
Markaa ma walayaal la keenay?
War niyow ninkan useeya, war bal horta reerka ka waa igu wareejinaysaane niyow reerkan horta anigu horta reerkan anigu markayga hore dee waxba ma diidani, waxna ma siin karo, reeraha kalena waxba ma uma diidi karo. Xalay waxaa tidhi masallaha gurya laga dhisada waa haddii laga dhisay waa kuwa hadda ayaa gelaya dee kaanahu khushaban musadada bay noqdeene. Waxa weeye War horta dhegeyso.
Hadda calow. Dadka waxaad ugu saaxiib badan tahay Arab, daanta Arabkana waad ka soo toostaa.
Waar horta dee saas waa isku dire. Waxa weeye Arab dee deked yar bay u haystaan meesha la yidhaahdo stadiumka. Haddaa is yaro qabataan in yar waxay ku odhanayaan waad noo xidhay stadiumka. Waar ilmaad reer ka daayo, dadku inta waa ka ballaaran yahay dhaha idinka wax ku waayaye ka daaya. Ka waxaad moodaa dee waa State America xitaa. Bal maxaa u harsan biyaha maaragtay, biyihii meesha biyuhu ka soo baxana dee waa Geed Deeble. Bal kuwaana meelaa sameeye. Wuxuu yidhi ninkii gebye Qaasha Baras, ninku wuxuu yidhi maanaa bila waabaha burishay dhiiggiisa baaruudda maanaa la riday, badhaha reer Jaamac biligooda maanaa ahaa, boqol ma gaadhaane buluudada hasha ah maanigaa bixitanka u diiday buui, ugaadhyahanka baqay maanigaa wada balaayeeyey, maanaa Berberaan dhigay warkii lagaga baanayey, Boosaaso maanaa la tegey badan intaan raacay. Hadda aag hadhow baa hagoog lagu bayidi baalasha indhaha oo bihi darays baanu nahay, layla baalmariye bujigiyo sidee khaylidii boqonta loo joojiyey basarkii hablii Nuuxu dhalay lagula baasheeli buu yidhi. Horta maanaa waxaan sameeyey. Nin kale wuxuu yidhi qob xun Ciise Muusow rag way isugu qalloocdaaye. Waa Cabdigahaydh. Maanaa arlada qaybiye qoobad idin siiyey, qolqolkiina maanaa ku xidhay qaalinka cadhoobay, qabuurahaas yeelay maanigaa idinku qayraanshay, qabuurahaas yeelay maanigaa idinku qayraanshay.
Markaa maanaha Suudaanta keena baad leedahay.
Waxaa idhahda Cabdiraxmaan ninka la yidhaaha almashka saxaaq isagaa ugu yaraa, waxaana dhashay Amina Shariifo. Waxaanu ku maqnaa safar. Markaa markuu soo noqday habeenka uu yimi, qaar ma yidhahdaa meel baa wuxuu yidhi islaantii oo la aasay buu yimi oo dabadeedna wuu ka daba tegey. Waxba kama jiraan. Habeenka uu soo beegan yahay bay umusha.
Way umul aroortay. Sidaasaa uu kula baxay ciwal oo awala. Waa la soo qaaday, magaalada jaqsiisay. Eeg, dhegeyso, ilma baha xabuusheed ninka ugu yar miyaa taqaanaa? Ninka ugu weeye waa Toljecle, waa Axmed Sheekh Saxaab. Ninka ugu yarina waa Muuse Sheekh Saxaab.
War nimo kale noo xayeysiinaysa awal meen ahay nimankii uu Maxamed Nuur Fadal gabayga ku sheegaya lahaa irbaduu ma gelay salaf kula weydheri.
Dee kaas waa qaab kale. Waxaa weeye waa dad qaboobo, waa awal qaboobo oo dagaalkan iyo balaayadan iyo itixaankan iyo sumbulahan iyo wacdanahan da innagaa la soo galnay.
Idinkaa markii laydin dhacay soo dhaboogsaday.
Dee waxaas waxa weeye.
Weligiinba dhooma haysaa dhaguma noolayn.
War dhegeyso, tulda lagala tegey buu dee sheegayey, mayaga waxba ma arkayey. Waxay ku yidhahdeen dad baahan baa dhacay, ha ka daba tegina, iska daaya. Kowle.
Isagay wax weyn laahayn.
Iyo waxay la ahayd nimanka la yidhaahdo Habar Jecle iyo Ciidagale iyo Garxajis iyo oo abadhalajidii Ciidagale lama dhaqaajeene sooli wallahi bilaahi tallah faataabak baynu haynaa. Dee aan waxba hala yaroo la kaxaysay bay dee kunin ku dhimato, maxaa macnee ku jira? Waxay markii geela lala tegey, waa naga daayay bay ku yidhahdeen, dadka baahan baa kaxaysta. Gooduba maalintii magaalo soo galeena waxaasoo ay samaysteen jannooyin maalintaasay ahayd. Kowladii nin faataa bakla uloole geel baa geel ayaga lama qaado. Qaasim baa wuxuu yidhi baddaa laga yaqaan geel ayaga baadi socda lehee bini aadan daayo ma cuna bahalka laayaaye. Waxaan birqaabka ugu dhigay waa badraadnimo, soo maaha? Dhinaca Nuur Fadalada waa ka sidaa uu gabayayo guna ma cuna geel ayaga daalcajiida leh. Waxaa yidhi ninka gaabantee gaaban adeerka ku ah.
Ninka gaaban markaa, ninka gaaban ma gabiya, waxaad ujeedaa somaa Faaraxlaanjeer?
Maha wallahi, isaga gabiye berigii Siilaanyo wuxuu waa gabiye. Wuxuu yidhi waxaan ka garanayaa dugaaguna ma cuna gelayaga daadcajiida le, waraabadiid baa la yidhaha, waa runtii gawladii. Bal ninka markuu bini aadan dhaafay u gabyaya xayawaan, Soomaalidu waa taade bini aadan daayo ma cuna bahalka laaya. Ya hortay dhegeyso ta kale, wixii aniga ugu hiifaseed halaha guryoobe mahoygii makaa gubay tuldar hawd ku weeraray buui Cabdigahayd. Waxaad moodaa geela oo ninka yidhi idinba casba awrkay dhashiya aarankay wadatay. Asxaabihii horeba way ku intifaaceene, aakhira ninka geel lahayn lama ammaanayne, maxaa idinla awlaadsadaa awr ma dhaansadee buui. Yaa Ilaahi, maanta anigu dada waxaa ka soo jawaabtay dad iyo xoola keeba qiimo badan, ilaa xoola imankaad dhaqan kartaaye. Maya, bal idinku ka soo jawaabayaan la odhan waxbaabka ugu rideeyey farxajeelkan isku hordisa adiga ku sheegayda. Wuxuu yidhi xitay mase hoysan karooday xagaysta e xirsigeedu waa xoon dabloo xaroodu qiiqa e xaska gaadahaa ugu jiriyo arxabeebsada, xaska gaadahaa ugu jiriyo arxabeebsada e xaggabaynka maantay tahiyo xaqiyo miisaanka xaraan inuu noqonayiyo inuu xalaaloobi xaraf loox maxfuud lagu dhigiyo xakinka weri, xaraf loox maxfuud lagu dhigiyo xakinka werine ifka lama xujayn karo ninkii xiita weerara e xoolaha xadiidka aad naftaa xirayow jeceel. Saasoo kale lagu luqanaya qofka doonaya inuu soo qaado, saasoo kale odhanaya halkaa imanka odhanina qabyaalad baa ku jirte.
Waayahay. War waxaasoo dhan ka soo gudub. Ninkii Cirra wuu hadlay caawa.
Muxuu yidhi naadeer?
Wuxuu yidhi waraabow adhigu waraabow dadku adhi maaha.
Haye haye.
Wuxuu yidhi Muuse shalay wuxuu yidhi sharcigaad ku sharaxan tahay urur iyo ku sharaxan tahay xisbi sheeg. Alle waxaan weydiinayaa sharciga uu Maxamed Abiib ku haysto nin xasaanad leh iyadoo golihii sii daayo ku yidhi ninkaa waxba uma haysano oo bilaa dambi noqday. Dee bal arrintaa ka waran.
War ninka wuxuu yidhi ka bariisan lahayda, war iska aamus lahayda. Waanaa dheedhe hadallada iminka aad ii sheegta. Berigii hore dee ninkan gaaban baa dee dhigta xusaa jiray odayga kowladii. Waxaan anigu goob joog ahaa warkaasoo hafri maayo Ciro oo warqad isla soo taagay meeloo warqad cay ka akhriyaya. Waa kalley keerley ina yo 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 sii gelay ina soo gelay baabaca gelay doora gelay dibigii herweyn awelile isagoo waxaa shubaya la shaahitu buu yidhi.
Waa goormo markaas?
Oo 17-kii waa waraaq cay laga akhriyayo. Waa markii koowaad aynu aragno. Iminka hadalkan xirsina male.
Ninkii la odhan jiray ina jirdana male. Ma Cismaan Afgaaba leh? Horta waa yaabe hadalkaas. Horta niyow, ma kii Cismaan Afgaaba ilaan odayga?
May, waa kii musharaxa isagaa ku hadlay.
Maya, ma kii Cismaan Afgaaba mise waa kii Xoghaya Khadar? Waa labadaa mid soo sheeg adigu.
Musharaxaa yidhi, musharaxa.
Horta ma ismaqalna? Telefoonkaaga ii lambarkaaga waa intee aan kusoo wace? Balaa ismaqli maynaan filaya.
Telefoonkayga maxaad ku doonaysaa? Ma lacag baad ii diri?
De maya, aad dhegeyso, maxaa lacag kuu diraa? Bal waxaad dee su-aalaysaa lacag ii dirtay waanaa dhehee dhe. Waxaan ku yidhi hadalkanu ma kii Cismaan Afgaaba mise waa kii Khadar? Waa labadaa mide. Bal adigu telefoon u diray, soo jawaab.
Waa reedhe, doorashadii 59 cashaa ka hadhay.
Hadday ka hadhayna yaa loo de? Wuxuu yidhi cirku waa daruuraynayaa, goorudiiya og, walay dardaar werinayaa, u darajadaya og, anigiyo Daraawiish midkuu isla deegiyaa, anigiyo Daraawiish cirku waa daruureynaya, goordiiya og.
Gabay codayn maayo calow. Maxaa kaa lilaahiya?
Waa lay dardaar werinaya, darajadaya og, anigiyo Daraawiish midkuu isla degiyaa og, dubuq baa la liishaamaya, ruuxu diliyaa og. Waa gacan uur ku jirtaa. Waxaa weeye doorashada ka biqi mayne, ha ka biqina. Nimanka sii buuqaya ka baqaya doorashada. Bal halkaa inoogu jirto caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.